Allah saadooy reer miyade alla ilaa markay quuri wada nolosheeda ka xuntay, waxay doonaysaa inay nolosha ka dhaco. Eeg, dhegeyso, halkana dhegeyso. In adeertay Xamde Carab ilaa jiroo joog, sawiradeeda ragga ku shukaasan jirtay, sawirkana ka mid ah sawirkay ragga ku shukaasan jirtay. Laguma cawriyo 17-kii quruxdaydi in adeertay. Yacni waxaas ilmaadeera baaban haynba amba sawirada waxay horta walaalihii soo dhig in adeer qurxii cadow badan baan leesaa ii soo dhig. Xitaa waxaan ayaa codadkeedii iyadoo igu leh isoo dhig, cadowyo badan baan leeyaa sawiradayda. Xamdi Calafdoon baan ahay, sawirada inaad meelaha soo yaacay. Ninka waanu kala tagnay, bilowbadka iga qaad iyadoo sidaa leh. Car iga keen aniga codadka saas anoo kugula. Ninkii baa furay. Car iga keen aniga sawiradeeda soo dhig. Car iga keen aniga kula aniga nin soo bara. Car iga keen ayaa saaday car dhilo. Anigu naayaa ma tunto, odayaashana ma wasan sidaada. Qabxad yahay qabxatu nigiske jiriyadii xuna dhimato, odayaasha buuriyada u nuugta. Anigu naayaa odayaasha ma wasamaa ku dhiloy. Meel khaldan baad nolosha ka bilowday naayaa. Oday inaad wastidun baad adigu taqaanaad. Oday lacag yar ka qaatay guska u nugnuugto, oday dhammaaday ood lacag ka dhowruursatid. Lacag isiim, lacag imise igu odhan jirtay? Nin baan lacag ka qaatay, nin baan halkan u maray, oday baan lacag ka qaatay. Camalkeeduba waa sidaa, waa sidaa istalaajiga fanaanka ay hudheelka saddexda waqti ugu geynaysa la sheegayo. Saddexda waqti bay istalaaji hudheel cunto ugu geynaysaa la yidhi. Haddaad naag naayaa teeta la tood, naag lacag la too, sharaf la tahay, maxaa saa kuu bahdilaad guska saa ugu raadinaysaa? Ii sheeg saado, haddaad naag teeta la tahay, qiimo leedahay, sababtaad saa guska ugu raadinaysaa maxay tahay naayaa?
No, I'm just asking.
Naa maxay tahay?
I'm just asking. Anyways,
Naa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Are you bald?
Anigu miyaan ku soo raadsado, miyaan ku soo wacday naaya? Markaad leedahay Xamdi Carab, anigu dadka ma casuumo, aan macsuumad baan kaaga baananayaa. Dadkaa sharaf badan oo aan aqaanaan u diiday casuumad inaan u taga. Anigu nafahayga anigu baqayn la isirxo la isirxabe, aanu shaki baaban iska qabaa nayaahe. Maanaa casuumad adiga ku weydiisan, anigu kuu iman kuuri casuun nabal. Anigu hadda markaan Hargeysa tago, Somaliland tago, qofaan familigayga inay casuumo arag. Wallaahi bilaahi wallaahi, family my family naya mooyaan, wixii familigayga naya wixii mooyaan, aniga qof kale ima casuumi kara naya. Meehi anigu naagaha dadka baadida casuumaan meehi naya. Anigu naagaha dadka anigu ganacsi baan la eg dhigis qofka haddana maanta ganacsi oo kale haddaan gabadh fanaanada haa, qofka fanaanka dee Soomaali oo dhan baa walaaladii waa casuumaya. Oo qof fanaana markuu yimaado meel waa la casuumaya, qof dowladda ka socdo kale sidoo kale waa la casuumaya haa. Laakiin anigu hooyo carruurteeda korsataan, gabadh ubadkeeda iska haysataan, way baad aniga ii casuumaysa? Casuumadda aniga maa layla kaa qabaysa oo kula tumanaya waay aan casuumadda kaaga baahnay maxay tahay naya? Midda kale anigu waxda mudana naagaha sheexadada aniga mudanaaya, mina naagaha dawarsada aniga mudanaaya. Naanu lacagteedaan ciyaaranaya, lacagtan anigu shaqaystaan ciyaaraa. Tan halkan Nairobi ku degananaya, gurigan hadda deganay Nairobi, xaafadaha ugu qaalisan baa ka deganay, anaa iska kariyey. Oday iyo wasi lacagtan imuu karanaya. Lacag anigu aan shaqaystay ayaan ku kiraystay, awlaadeed halkaa igu jifaanay ku raaxaysanayaan. Dhabankaygana maaha dhabay odayaashu dhabanaya, odayaashu wasaan oon odayaasha anigu aan lacag kaga soo qaata aniguna ayaa naya lacagtadan anigu ku xisaabtamaa. Adiguna adoona waan shaqaystaa oo dadkaaga sad qof. Midda kale badownimo intay ka qabto, qof kasta waxay rabtaa inay lacag isku barto. Qofkaasaan casuumaya Xamdiyo, qofkaas fanaaniinta imika casuumaysa maarta. Waxay tiri midda kale inankii Cali Sakiyo walaalkay bay doonaysaa aniga inay igu soo darto. Na aniga Cali Saki, Cali Cabdi, Cali Cabdi Ismaaciil Gaaruuf, aniga waa walaalkay, ma fahanti? Hooyadayna abtigeedu weeyaan. Aniga Cali Saki isma naqaano, walaalkay iga yar weeyaan. Family ahaan baan isku garan, anigu aan u garanaya isagoo ina yaro ciyaaro ilmahayga leeg banaan. Cali Saki wadankii ka imaatay waa ina yar Cali Saki oo bilaan xitaa wada respect, wada ixtiraana, sharaf iyo cisle. Waa in adeerkay, waa wiil iga yar, ma fahantay? Inankii Cali Saki bay doonaysaa aniga inay afka ii geliso. Cali Saki in adeerkay baan casuumay, anigu dadka sharafta laan casuumay. Cali Saki hadduu sharaf leeyahay waa in adeerkay macaan laxmi damis, waa in abtigay, waa maydhiignaya, waa nin reer Abakar Cumar, waa nin reer Siciid Axmed naya, waa caruurtayda adeerkood Cali Saki. Yaad u taqaana Cali Saki? Cali Saki hadduu adiga walaalka asxaabatiin, aniga waa familigayga naya, waa ubadkayga adeerkood Cali Saki, waa inankayga adeerkii naya, ma fahantay? Waa nin reer Siciid Axmed ah, waa ayeeda inankay eedada u tahay baa dhalay, ma garatay? Waa inaabtigay, waa walaalkay aniga Cali Saki. Isagoo ciyaalo saqiira wadankii ilmo yara wadankii aanu kasoo tegay, dhowr iyo toban sana wadankii kasoo maqanaya. Cali Saki aqoon uma lihi. Waa inankaa dhalinyarada fanaanka reer Somaliland, waa inuu yaro fariida wanaagsan taageeraan u ahay, waa walaalkayga yar. Laakiin aniga Cali Saki casuumadiisa anigu ka xumaa, isaga dartii baaban halkaa imay keentaybe. Alloogayo baaye, waxay ka makhluuqday Cali Saki walaalka sawirkan la galay, intaasay ka qalbi jabtay inantaasi. Anigu Cali Saki ma waxaan ka xumay casuumadiisa? Anaaba walaalka inaan casuumo Nairobi kusoo dhaweeyo raba, imika casuumadu fidiyo naya. Miyaan anigu ka xumay Cali Saki in la casuumo lasoo dhaweeyey fanaaniintiisa la socda? Miyaan ka xumay? Anigu waa walaalkay. Miyaan ka xumay? Anigu waa in adeerka naya midgaanya uraysaa. Anigu Jarmal baan jooga, qof kastoo Habar Jeclo u yimaado madaxdayda waan soo dhaweynaa, fadhigaan uga kacnanaya. Adigu haddaad iigu imaan lahayd Jarmal saasoo kale aan kugu soo dhaweyn lahaa oo in adeertaan kugu casuumi lahaa. Maxaad aniga igu haysataa marka? Ma walaalka sawirkan la galaad ka xun tahay? Anigu Cali Saki miyaan shukaansanayay?
Can you make me a sandwich?
Waa inaan kaa yarayn adeerkaya, walaalkaya, fanaanka, sharaf iyo cisi, sharaf iyo cisi, walaalkay weeye. Maxaa aniga Cali Saki aniga naga dhexeeya? Aan aniga igu cunin adii haysataa. Haddaad casuuntid Cali Saki de waa maasha Allah tabaarak Allah, waan ku farxay in adeerka inaad casuuntid soo dhaweyso. Maceeba maxaad igu haysataa aniga igu cunin?
Is it possible to make something?
Maxaad kugu Sameeyeen adeertaaba ma dhib baan kuu geystay anigu? Maxaad igu cunta? Maxaan aniga iiga masayrin aad iigu qooqin odayaasha ma nin baan anigu kaala sheekaysan kaa wasay? Maxaan kaa rabay in adeertaabani? Maxaan kuu geystay? Bal maxkaad igala qaaday? Bal maxaan kuu geystay? Aqoontaada maanaa kaaga baahan, maanaa ku raba, maanaa ku aqaana. Waan kula yaabay saada markaan aniga igu laba waa tuma, because bal Soomaalida soo dhegeysta codadkeeda. Intaa kuma joogin xitaa aniga baruurtayda wax ka sheegaysa. Waan xishooda, waan aamusay. Maanaa ku caayay? Miyaan ku habaaray? Maaflagaadaan ku uri? Maxumaan baan kugu sameeyey? Miyaan weligaa kusoo hadal qaaday? Hadda jara Nairobi markaan imaaday miyaan afaarahaaga soo galay? Maxaad aniga iga rabtay? Ii caayin isoo doolan sidii ku dhaghaadla aniga idii rabtaa. Sharaf, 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 sharaf. Dadka aniga qofkii maalin ay arkaa sharaf buu leeyahay. Oo markaa shalay soo raadsanaysa sharaf maan lahayn miya? Maxaa noo kaa keenay wararka raadinaysay? Markaa shalay noo imanaysaad wararka raadinaysay, dadka isfuray iyo dadka isqaba aad raadinaysay, ood aniga isoo wacsaad ninkayga wareysanaysa suu kuwa sayaad furiinkiisa raadinaysay. Ee miyaa lagu furay? Miyaad dhashay adiga aad igu lahayd? Maxaad markaa title ku yeelan weydad iga rabtee? Ma ii sheegi kartaa? Na waxaa tahay daba qof laba wajilaa baa tahay, qof laba wajila baad tahay, jaaluusada baad saadoy tahay, weji baanad lahayn. Qofka gobtaa hadduu wax haysto iyo haddaan waxba haysanba gob buu ahaada. Gobonimadu weligeed ma leexdo naya, gobonimadu weligeed ma leexdo naya saado, gobonimadu weligeed ma leexdo. Anoo in adeer tahay waxba kuu geysan, walaashahay weligaa ku xumayn ayaad anigii soo doonansaad iga xumaatay. Markaas TikTok bay gabadhan isticmaashaa. TikTok haddaan TikTokta isticmaala, TikTokta Soomaaliya dhan baa isticmaasha, caddaan baa isticmaala, cid kastaa isticmaasha. TikTokta meel laygu wasaa? Anigii bay doonaysa inay xaqirtay, sharafteeda ku ciyaarto. TikTok bay isticmaasha, wada xertii meege, waa xertii TikTokte, waa xertii TikTokte. Waxaa isleedahay Xamdi Carab waxbaad ka ceshanaysaa, ninkan ku dir, waa xertii TikTokte. Haddaba markii TikTokta iyada u kala socon weyday ay habeenaya maalin aniga ku tiri Xamdi Carab ay xayeysii, Xamdi Carab ay soo dhig meherada yar cadrada ku iibiso, Xamdi Carab ay ii soo dhigin aad inta seer ii soo dirtay halkaas soo dhigaya. Soomaaliya waad arki doontaan inta jeer ay ii soo dirtay meherada yar ee cadrada China u dhex yaalaan. Soo xayeysiin adeer, dadka tus meherada. Yaa ku daawada TikToktaada? Afar qof baa ku daawada. Saada, maxay dadku kuu daawayaan? Dad qiimo leedahay naya. Maxay ummadda Soomaaliyeed kuu daawan weyda? Dad qiimo leedahay. Facebookaaga xitaa hal qof xitaa lee kuuma saara saado. Waxaad soo dhigtid habeen iyo maalina waxaad soo dhigaysaa casuumad baan sameeyey, dad baan martamay, dad baan sidan idhi, dad baa caynkana, hebel baan casuumay, hebel ba xaggan iigu yimi, heblaayaan casuumay. Xitaa inan kaloo heeraha iyagay bari casuumtay, codadkeedii waan hayaa. Waxay tiri naya Xamdi inantii way ka makhluuqday, inantii inan qurux badan oo ilbaxa oo iyada ka teetal sarreysa oo reer Hargeysa oo naag la garanayo in adeertay weeyaan, reer Hargeysa, dadka reer Hargeysa dee asxaabtii ST Hargeysa la garanayo, aad u qurux badan oo wejilaho dad fara badan dee taqaanaa. Inantaas waa inan dad fara badan taqaano Hargeysa joogta. Ayaa inantaa u yeedhatay mise tiri soo carar ii kaala inaadeer, waan ku casuumaya inaadeer quruxay, Nairobi igu imo, stresskan kaa maydhaya. Markaa inanta midha waxay islahayd kiree dee inantiina way kiradii dee inan la kireynaya ma waa naag isku kalsoon oo qurux badane. No, no, Nasre Cabdiraxmaan waa Sacad Muuse. Nasre Cabdiraxmaan waa inan adeertay, waa naag adeertay Abubakar Axmed kayga ah, waa la garanaya, waa naag Abubakar Axmed kayga ah. Laakiin iyada way ka waa waxaa inanta arrinta Rooda Ismaaciil aad soo qoraysan, haa, waa laftirkeeda. Waxa weeyaan inan iyada ka shacbiyad badan, ka waji badan, ka dhalinyaranimo badan, ka asxaab badan, ka reer magaalsan. Ma fahantay? Inanta ay ka xun tahay Rooda Ismaaciil, iyada way ka asxaab badan tahay, wayna ka reer magaalsan tahay. Waa naag dixiina. Qofku markuu reer magaal yahay uu asxaab kusoo dhex jiray, uu dad kusoo dhex jiray, waa qof reer magaala. Rooda waa naag weji la asxaab la dad reer magaala weeyaan. Gabadhaas ayay dabadeed midiyaha ka aragtay inantaa in adeertay, halkaasay ka caashaqday. Inantii badeedna u yeedhatay, waxay tiri ii kaala in adeer. Inta inantii hudhaal keentay baa inantii la weynan wejiro dad kala garanayaan, dad kaloo dadkii magaalada Nairobi degan baa inantii casuumay. Waxaa jira naya sideebaa dad kale kuu casuumeen, anigu ku casuumtay. Inantii waa u jaakadhay hudheelkii, lacagtii kamay dhiibin, casuumadii soo dhaweyntii waxba kamay bixin. Inantii xirfad ay u samaysay oo xirfadan ay soo diraysay soo xayeysiin leedahay, intaasay u yara qabatay. Xitaa codadkeedii waan hayaa. Markii dambe iyadoo hooda xamanaysa maalintaasna wadaan naagta ka samray. Adduunka anigu qofka waxaan nacaa markuu saaxiibkii la xanto. Inantii ay soo dhaweysaba intay soo garaacday naagti waan hayaa codadkaaga, haddaana kuwaa kaashidana ilma xaaraamiyad baanay, carabi laya dabadii baan dhashay, ana kaashidii saadoy dhila dhila dhashay baanay. Intay soo carartay naaya Xamdi dhashay baanay. Intay soo carartay naaya Xamdi dhashay baanay. Intay soo carartay naaya Xamdi Carab saan ku dhahay. Intay soo carartay naaya Xamdi Carab saan dhahay inaade naagtii Roodi waxay ku samaysay. Misaan ku walaal maxay kugu samaysay? Misaad hinaadeer naagteen hudheelka u kireeyay saasay ii cayday. Waxay tidhi naag baa lacagteeda ku raaxaysanaya, naag baa hudheelka ay gelisay.
Naag baan xoolaheeda saa ugu raaxaysanaya, naag baan sidaa ku leeyahay, naagtu waa naag xun, waa naag caynkana, way xumaystay, qalbi jab bay ugu saxan ku inaad arday saa kugu samaysay, waa inaad adeerteene ay roodi saa kugu abaalgudday. Kor uga bax baan ku udhay inaadeer qalbi nuuraay, kor uga bax baan ku udhay inaadeer qaali. Waan aamusay laba xitaa Rooda intaan garaaca warka uma geyn anigu, because warka anigu ma aqaano. Laba hablood in maadar anigu iskuma diro. Rooda Ismaaciil warab xitaa intaan wacay ma odhan, Rooda inaale maxaa inanta kugu samaysay? Miyaad islayseen? Miyaad isdisheen? Miya inanta saa kugu xumaysay? Ilaa ubadkayga qadan aan wicin. Hablo kaloo Ingiriiska jooga iga soo sheekeeyey, igu yidhi maanta xitaa naade gabadhu waa saasoo meel iga carabi maxaa kuwa miyaa baan u tegay anigu? Naa dadka way ceebaysaa, qofkii sagtaagaba saasay u gashaa baa layidhi.
Let's stick together forever.
No, she's being nice now. She's being nice now.
Marka I dhegayso, marka ay dhegayso, indha adagay habarya cajuusada na anigu noocaaga ma barto, noocaaga anigu lama sheekaystanaya.
Talking me?
Teatar adiga kuma siiya anigu habraha jajabanta iyo habraha muqayilintaan anigu ma bartanaya. Anigu hooyo sharaf leh oo ilmaheeda korsato oo gurigeeda dhex fadhidaanay. Odayaashan anigu guskooma nuga roodo. Waxaan leeyahay saado anigu walaal odayaasha cashuushinta guskooma jaqo, lacag kama qaato. Haalo, may maqlaysaa saadoy? Walaal macaan, may maqlaysaa saadoy? Anigu odayaasha gaboobay walaal macaan guska anigu uma jaqo, lacagna kama qaato qalbiyey. Soo ma fahmin? Nin haddaan guursano, nin 20 jir oo aniga ii qalma ayaan anigu guursadaa. 20 jir aniga ii qalmanaya ayaan anigu guursadaa, feeraha iska saaranaya, nin jirkayga u quulaa naya ma guursadanaya anigu odayaasha cajuusinta ee adigu aad ku wareegtay lacagun lacagun sada oday yar guskiisa u salaaxaysa lacagun cadra China, Chinaha tago kusoo iibi, oday Carab la soo seexo, xaggan kale kasoo laabo, oday Jubbaland jooga u tag, in yar kasoo uruuri, cadra ku sharsharax, xaggan Burcag wax ka yara furfur, xaggan kale ka furfur.
She brought something for let me Let me
Naaya, naaya. Naaya, soo ma ogid anigu intaan halkan Nairobi aad joogta intaan dukaamo ka fura aniguna cadrada Chinaha saa usoo rasayn karo, saa usoo buuxin karo. Soo ma ogid naaya cadrada China inaan soo buuxin karo, cadrada Chinaha soo dhidhigi karo? $4,000 baa dukaanka dhan ii buuxinaysa cadrada Chinaha. Soo ma ogid naa? Soo ma ogid dee cadrada Chinaha? Naaya, taajirada baanahay, naag waxa qabsatay baanahay. Naa anigu saaxiib ma faano, gurina waa dhisto, waan leeyahay hanti iga dhisay Burco. Noloshaydana waan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubadkaygana waan haystaa, waana shaqaystaa, faamiligaygana wax maa tara. Anigu xitaa adigu faamiligaaga iyo qaraabadaada saado ima fiicin. Qofka xitaa walaalahaba kaa cabanaysaado, kuwa walaalada aabbaha dhalay baa kaa cabanaysaado, kuwa hooyada iyo aabbaha dhalay baa xitaa kaa cabanayna, nimadiina aragnay oo kaa cabanay. Faamiligaaga xitaa adiga aanad kugu faraxsanayn oo kaa cabanaynaya, reerkiina dadka shisheeye unbaad iska dhaadhicisaa, adigu waad iska gadaa.
In a garden of roses, I would pick you even if you were a weed.
Naamish waa Kenya, Kenyan jooga anigu. Ina Carab ileeya Samatar baan sankan biyaha ku cabaa, sankan biyaha ku cabaa. Kenyan jooga way la soo sheegay maanta. Waxaa tiri addoomiye dad baan u karaysanaya. Addoomi baad sheegtay, dadka cirka jooga soo karayso, dadka cirka jooga intaad soo karaysatid, cirka dadka jooga intaad soo karaysatid, aniga saa igu soo dumi. Ina Carab ileeya Samatar baan ahay baan ku uri. Naayaa, dhegahayga si toosa ma kuu maqlayaan? Xamde Carab ileeya Samatar baan ahay. Naayaa, xiniyahayga iyo naagnimadaydan Kenya ku joogaa. Welibaan hadda kaaga dhexadlaya, Kilimani kaala dhexadlaya, xiniyahayga iyo naagnimadaydan ku joogaa. Walaayo bilaayo tullaay, awood inaan lahayn aniga iskiisu agtaagi karin.
It's not nice to walk.
Addoomi baad sheegtay, addoomi soo karayso.
Keep talk to her.
Addoomigaad sheegaysid soo karayso.
Say you love toes.
Addoomigaad sheegaysid soo karayso, because laba naagood oo Burco wada degan baynu nahay. Naya, reerkiin iyo reerkeegu rooray. Wallahi mariyaa ku tidhi naya, na naag Cali Abukor, na naag reer Cumar aad tahay. Laba naagood oo Burco wada degan baan adeer macaanahay, ma garatay? Waxaad aniga yeeli kartiyo, waxaad iga qaadi kartiyo, faataa dhaqiyo dhuqdhaqiyo, waxaas ma jiraan walaal macaan. Madax madax baad ku waalatay iyo dhaqdhaq baad ku waalatay. Madaxna anigu naag madax u baahan, naag u baahan inay dad iska gado, naag anigu u baahan dad inaan iska gadimay. Aniga walaal macaan miyi aabahay Carab lee Samatar baa aniga magacayga dhintay. Xamde Carab lee Samatar baan naya, naya, Xamde Carab lee Samatar baan naya. Abubakar Axmed oo dhan baan qiimo ku leenaya, Habar Jeclo dhan baan qiimo ku leenaya. Intaasaad ka xuntaad ii quuri laadana inaan na Carab lee Samatar baad ii quuri laadanaya, intaasaad ii quuri laadanaya, urayso, intaas baad ii quuri laadanaya. Madax baad waalatay naya, intaasaad ii quuri laadanaya. Anigu family madax baan kasoo jeeda, adigu madax baad ku waalatay. Family madax baan kasoo jeeda anigu, family madax baan saaday kasoo jeedaa. Hadday reer abti noqoto, hadday reer aabba noqoto, hadday labadeyda bahayeeye noqoto, naya, family saa u dhisan ayaan saa uga soo jeedaa. Afartayda family waa labadayda hooyaday macaan, waxa weeyaan aabbahay, waxa weeyaan labadayda bahayeeyo. Madax hadday wax tarayso, dad Somaliland taariikh ku leh oo baal dahaba kaga jira oo saa Somaliland loogu xuso, magacyadooda ku qoran yihiin, adeeraday macaan, aabbahay macaan, abtigay macaan, abtiyaashan ayaa saa Somaliland ugu tirsan baa ku naya oo sharaf ina Carab leeyahay, respect, oo magaca abtiga lagu ixtiraamay, oo magaca adeerka lagu ixtiraamay. Naya, reer miyad safan labaatay, safan leh, safan leh, oo inta safan Burco kaga soo baxsaday Nairobi kusoo gashay oo dadka iska gaas. Waan shaqaystay, waxbaan tabcaday, waxbaan sidan idhi. Cadarada Chinaha Na anigu cadarada Baaris laga keeno, Yurub laga keenan isku buufiya. Cadarada China anigu ma marsado. Naya, naya saado, cadarada China anigu iskuma buufiyo. Cadarada anigu China saada ma isticmaalo, cadarada Baaris baa isticmaala. Saada reer miyaday.
I might do it maybe because no.
Naya.
I think I'm
Gabadhayda naagay hawadeeda geli karta ma waa naag reer Daahira. Gabadhayda ayaa lagaa shirqooli badan. Gabadhaydu waa naag reer Daahira, Abubakar Cumar ah. Naagay hawadeeda geli karta maca gabadhaydu. Gabadhayda laajiyad bay u tahay, agteedana ma kasoo agureegi kartaan kuuri, halka istaagtana ma istaagi kartaan kuuri. Abubakar Cumar sijuubi ka yihin Kenya, sijuu iyadu waxay kusoo gashay gaajiya tahriib bay ku timi Kenya. Sijuubi ka yihin inantayda faamiligeeda Abubakar Cumar, sijuubay ka yihin Soomaali, sijuubay Abubakar Cumar ka yihin Nairobi inantayda reerkeeda. Inantaydu maa naag laangaabo ciilan ma ciilana saada. Inantayda waa naag reer Daahir Abubakar Cumar ah. Naag ciilan maaha inantaydu, naag ay shirqooli karto iyo naag ay afteeda istaagi karto toona maaha inantaydu. Inantayda adaradeed baa dowladda Kenya ku jira. Dowladdan Kenya inantayda adaradeed baa ku jira oo ka buuxa oo Abubakar Cumar sujuu meeshan ku koro ku dhashaya.
I'm like 17, bro. 'Cause I can't say 2 years old. That is just crazy.
Ma garatay? Jeelka magaca aabaha ku yaalla, walaala quraxay. Aniga aabahay hadduu jeelka ku yaalla magaciisa lagu magac daray, dee dowladda Somaliland baa ku sharafta ugu magac dartay. Anigu maasha Allah tabaaraka Allah, inanu geesi dhalay baan, inanu mujaahid dhalay baan, inanu aabaheedu walqalay baan ahay, inan waxaan ku uri aabba sharaf la dhalay baan ahay. Ma garatay? Inan waxaan ku uri abti sharaf la baan ahay. Inan ciilan meeyo anigu, kalsooni darra hayso, dadka iskama dhaadhiciyo anigu, dadka iskama gado, anigu dadka iskama gado. Naag anigu abti la baan, naag aabba la baan, naag walaal sharaf la dhalay baan. Dadka anigu walaal iskama gado si aad anigu dadka iskama gado, dadka anigu iskama gado. Madax ma raadiyo walaal. Adiga madaxda wax kula tani, familigayguba waa madax walaal. Madaxdaba anaaba iska neceba.
Feel. What does that mean?
Naya, madax baa adiga kaaga dhigtay, madax ayay kaaga dhigtay, madax bay kaaga dhigtay. Madaxtooyada adiga dadka ku geliyaan ay kuu baryaan. Aniga markuu Siilaan yeesaysta dalka oo dalka ka imanayay, madaxtooyada anu free baan u geli jiray, habeen iyo maalin baan tegi jiray madaxtooyada, aan kasoo dhex cashan jiray, aan kasoo dhex cashan jiray. Adeerkiis Ilaahay inaan xaris jannaa ka waraabi wisaa madaxa igu salaaxi jiray. Wayna carabi leeyaan kan teetalka lahaan sharafka lahaa. Magacaasna maaha magac anigu lacag sita, waa magacii aabahay ka dhintay. Naya saaday, anoo yar baan kusoo dhex jirnay anigu madaxda SNM. Anoo yaro ciyaala oo dhowr iyo toban jira ayaan soo galay xusbiga Kulmiye, anigoo xilalaan ka soo hayanaya oo aan madaxda saa ula soo shaqeynayo, nin kastoo SNM iyo nin kastoo dowlada aan soo hortaagnanaya. 14-ka sana dalka kasoo maqanay ayaan madaxda kasoo maqanay, waan dalka kasoo maqananaya. Madaxdana anigu sidaada miyo dadka isma baranaya. Jarmal anigu soo ma joogo, ninka kaliya madaxa yimaada fadhigu aniga iga soo kacay ina carabi leeye, inantii mujaahid ku dhalay Xamda yar, oday kastoo Jarmalka lagu soo dhaweeya. Naya, aniga dadka si gaar u iga ixtiraama, si gaar uu dadka iga kaca. Naya, fadhiga iga kaca maanaa dalbadanaya, adiguna dadka lacagtaada isku bartaa. Wallaahi bilaahi tallahi, fadhiga nin kastoo madaxo maanta Somaliland yimaado, ka yimaado Somaliland, ka yimaado Jarmalkaan kusoo dhaweyno oo aniga garanaya, fadhigu iga soo kaca. Ina carabi leeye, inantii ninka mujaahidkaa dhalay, inantiin adeerka u ahaa, inantii yaray. Naya, adiguna dadka lacagtaadaad isku bartaa saado, lacagtaada dadka isku bartaa, ka sheekee. Dadka lacagtaadaad isku bartaa saado, ka sheekee. Hebel baan isla taagay, hebel baan sawir la galay, hebel baan la casheeyey, odayga hebel baan la casheeyey, odayga taajirka halkaa kalaan maray, islaan taajiradan maanta casuumay. Markay soo garaa waxaas iga sheekanaysaa. Maanta Washington baan tagay, Xamdiyey. Washington waxa ku casuumay laba nin oo Isaaq oo taajiriin ah. Xamdiyey, maanta waxaan tagay California. Waa beenteed, waligaad Kenya kama dhoofin. Waxaanay leedahay Maraykan baa tagay. Codadka xataa waan idin sheegay, darbeediga mase xataan soo duubaya codadkaas. Xamdi Carabi, Maraykan baa jooga, Washington waxaan ku casuumay laba nin oo taajiriin oo risaaqaba Washington ku casuumay. Xamdiyey, Minnesotaan tegey, waxaan ku casuumay laba xildhibaan. Dee aniguna dadka saasaan casuuma, maasha Allah. Inaad magaca Isaaqa ku dhintay, Xamdi, inaad magaca Isaaqanta inaad Xamdi ku dhintay, magacaas aniga inaad magaca Isaaq ayaan kugu dhimanaya. Inaadeer maanta inaadeer waxaan casuumay maanta wasiirka caynkaas ahaa ayaa yimiyo, inaadeer maanta waan casuumay, lacag baa inaadeer saa u dhiga. Inaadeer de magaca Isaaqan ku dhimanaya. Inaadeer naag magaca laana, inaadeer naag magaca laana, inaadeer Allah, inaadeer de maxaan sameeyey, Xamdiye? Inaadeer yaa inantaasi 24-ka saac codadkeeda idiin soo dubay, idigu dhegeysta. Hadda kuwan soo dubay dhegeysta. 24-ka saac waxay ka sheeganaysaa madax baan ahay, halkaasaan aaday. Madaxda xitaa maad xil isku soo sharaxdin inuu Abubakar Axmed ku dooran lahaayeen baaba laga yaabaa. Maad reerkiina isku soo sharaxdid, xildhibaanadii waxa maad isku soo sharaxdid, maad iska soo dhigtid qof madaxooda soo sharaxdid, in lagu dooran lahaa baaba dhici lahayd inti la soo sharaxi lahayd.
Food, of course. So before we get there, since I'm starving,
Dadka sharaftalan Casuuma oo aniga ma jajabanta ay casuumtaa lagu dhanaaya. Yaad ahayd markaad aniga ay casuumaysid aan ku imanaya anigu casuumadda casuumad baan kaaga baahnaa. Aniga manaaga waxda muddo dadka dawarsida dadka guryahooda taga, anaaba lafayga kaaga baqay inaad ifashee. Maxaan kaa soo diray? Anigu waxda muddo bihindid.
Get their bowls back and
Naya, anu berigii horreysaan ku arkay inaad makhluuqada jaaluusa tahay, habar jaaluusada inaad taho, makhluuqada inaad tahay. Waagii baan ku bartay. Ma lagu furay? Ma lagu wasay? Ma lagu qabaa? Ma lagaa tegay? Haye, maxaad haysaa? Maxaad qabanaysaa? Huu, haa, heblo maa la furay? Ummaddaas waxaan noo qoftan waalan ummadda un ku maqan. Bal ummadda maxaa kaga xidhan? Bal adigu qof intuu ku soo waca, bal idinku Soomaali ay kule heblo miyaa la furay iyo miyaa lagu qabaa oo dadka barefaadkooda ku maqan? Xitaa ba fideoga soo dhegeysta fanaaniinta cays. Anigu fanaaniinta waxaa ma taageera fanaaniinta qaranka, moogta heesaa qaranka qaada. Inaad arkay BK oo kale imika dhiiggaan shabi lahaa. Ay fanaaniinta caaysa maaragtay, inay fanaaniinta wax ka sheegaysa. Imikana fanaaniinta isku sawirtay, kaadhka ka xoqatay fanaaniinta. Meeluu fanaan taagay lagama waayo. Fanaaniinta waa fanaaniinta oo dhan baa wax waalana waa jiriye. Fanaaniinta dhegaysta codka fanaaniinta ku caaysa. Iminkana fanaaniinta habeenii maalin barida meerada i xayeysiya fanaaniintaay, cadarada isku sawira, fanaan hebel ii kale baan ku casuumayaa, fanaaniinta ii kaalaya, fanaaniintow soo booqda meheradayda imaada, cadarada qaadqaada ayay fanaaniinta ku tidhaahda. Alla faayey faayey. Bal iminka aniga maxay igu cuntay igu haysataa? Waa markaan la hadli waa la sheekaysan waa inaa anigu kumanaan soo raadin, kulamanaan soo sheekaysan. Habraha jajabantaan anigu lama sheekaystan ayaa saado saado cajuusi guska dhuuqaay. Anigu lama sheekaysta habraha jajabantaan ayaa jajabanta aniguna ayaa lama sheekaysto habraha jajabanta anigu lama sheekaysto, lama sheekaystanaya. Waad quuri weyde, waad cuni gaadhinaya, waad quuri weyde anayna adeer tahay, waad cuni weyde. Haddana waxaad tiri sujuuyo dad baan u dalbanaya. Sujuugaad joogtad ciddaad doontid soo dalbo, cid allaale ciddaad jeceshahay soo dalbo, cid allaale ciddaad doonaysid soo dalbanaya. Aniga waxaad iga qaata bal cid allaale ciddaad doontid aniguna ayaa soo dalbo. Habaryay urayse naya, habaryay xuna uraysa naya.
But it's pretty good. So if I'm being honest, I have to rate it somewhere on the tier list. I'm gonna say it's probably
Codadkaaga intaan Facebook la soo wada dhigaya, meel kasta soo dhigaya, Facebookii ka badhaacinaya, dad baa isoo dirdiraya.
Alright, well, we can keep this.
Xalfadii walaala Cali Saki, walaala qurxay, xalfad baa caawa Cali Saki qabanay. May walaala sharafee, ma tegeen walaala quruxdaydii, ma tegeen walaala qalbiye.
Restaurant is not
May walaala qurxee.